Buraanburiyo hees, aheelo iyo cayaar, dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa. Buraanburiyo hees, aheelo iyo cayaar, dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Horta waxaa jira laba nooc. Horta qofka muusiga tuma laxanka iyo qofka aan muusiga tumin laxamaday sameeyaan waa kala nooc.
Waa mar kaliya barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta iyo qaybtii lixaad ee taxanaha taariikhda fanaanka Maxamed Maxamuud Cige Busi, oo qaybihii kan ka horreeya ku dhagaysteen qaybo kala duwan oo ku saabsan noloshiisa iyo taariikhdiisa. Qaybtanna waxaynu kasii amba qaadi doonnaa halkii, islamarkaana waxay ku saabsan tahay dhinaca laxamada iyo aqoonta uu u leeyahay. Ugu horreynna waxaynu ku bilaabi doonnaa bal haddaynu xasuusto laxamkii ugu horreeyey ee uu sameeyey iyo wakhtigii ay ahayd.
Waan xasuusan karaa, wuxuu ahaa 84-kii. Wakhtigaa weliba kamankaan baranayay. Dabeeto hees buu ii dhiibay, Allah u naxariistee, Maxamed Cumar Huri, Allah u naxariistee. Waa heestan la yidhaha Hodan. Laxan aan sameeyey muusig ka horreeyo aan sameeyo waxaa igu horreeyey wakhtigaa. Waa heestan tiraayeen: alla jacaylkan ilaa hadheen halbowlaha ku taagsadee ihodada maynaya intuu i habsiiyey buu xidigaha hirarkooda iyo hawada imuquuriye adimuu ii dhigi cagaha. Intuu i habsiiyey buu xidigaha hirarkooda iyo hawada imuquuriye adimuu ii dhigi cagaha. Halistuu damqay kama bogsado daabuu hurdadanaynigo waa heer qarankay hayaa. Nabsiguma hantaaqi karo intood heshi lama dacwide habaarna wax ma yeeli karo. Nabsiguma hantaaqi karo intood heshi lama dacwide habaarna wax ma yeeli karo. Hawshiisa badila qabiyo haddii aan helo miday wadaaqaan dayn lahaa amiga ka dawoobi lahaa mudani amiga ka dawoobi lahaa.
Heestaa weyn heestii ugu horreysay laxan aan sameeyo.
Maxaa kugu xigay kadib heestaa markaad samaysay codka?
Horta kaa igu horreeyay de waan xusuusanahay. Dee kuwii ku xigay tii labaad garan maayo tay ahayd, laakiin dee laxamo badan oo aan sameeyey way jiraan. Laakiin wixii ka dambeeyey iminka dee muddooyin ka dambe mooye, wixii kale intaa dhexoo dhan ma garanayo, waayo heesahaygii baabaan qaarka aanan garanaynba.
Xiliyadan dambe heesaha aad samaysay ee weliba dhallinyaradan dambe ee iminka heesta aad u samaysay laxmada, maxaa ka mid aad xusi kartaa iminka?
Habliye iyo dee nambaba way jiraan, macaqaad dibaada baa jira, dee way jiraan laxmo badan oo iminkaan dhalinyarada u sameeyey. Dadkan dambe Jacayl Eberkeena baa ka mid ah, ciraa qaada maya Tusma iyo Jacayl Eberkeena iyo Hafar iyo heeso badan oo aan u sameeyey way jiraan, oo laakiin dee dhalinyaro badan oo qaada way jiraan heeso, fanaaniin badan baa jira, guda iyo dibadba ah ayaa jira.
Malaa indhahan codkeeda xusuuha?
Waxaan xusuusanaya: malaha indhahan ilmada qubayiyo moogidebada qalbiga irkato sidaan ku ahay allaan kugu tusine waxaad ulateed ku ursantihiyo dunida idilkeed dartaa ina yahay naf iibin lahaydada inkiro cakuyeysadkaynkamaba idhi baxdide cishqiga afduubay halkaa ku ilow Cishqiga i afduubay halkaa ku ilow, malaha indhahan ilmada qubayo ma ogidebada qalbiga irkato.
Malaha indhahan ilmada ubayo moogiidebada qalbiga irkato. Sidaan kuu ahayalaan kuu tusinaye, waxaad ulateed kuusantihiyo dunida idilkeed dartaa ina yahay nafiibin lahaydada inkiro hakuyaysadkaynka mabayl baxdigaye. Ishqigay afduubay halkaa ku ilow, ishqigay afduubay halkaa ku ilow. Malaha indhahan ilmada ubayo moogiidebada qalbiga irkatee. Yesa malaha indhahan ilmada ubayo.
Heestaa midhaheeda ayaa lahaa?
Waxaa lahaa Xasan Dhuxulaab Salaax.
Uu qaada baa jirto la yidhaahdo Hafar iyo iyana Tusmo iyo kuwaasna waa isla waqtiyan dambe, soo maha?
Waa isla waqtiyada dambe oo Hafar iyada waxaa le Weersame.
Inkastood hilaaciyo ogooliyo daruur tahay, inkastood huqaadiyo qiimaal qurxoon tahay, hablahaad la simanto hal ma dheerid, ma dheerid qayrkaa, hal ma dheerid, ma dheerid qayrkaa. Anna heedhe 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 gabadhyay heedhe, kama helo sidaydaba halowsiga isqaadqaad heblaayada taqaano, waaban kala huleelaa, kala huleelaa. Anna heedhe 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 gabadhyahay heedhe, kama helo sidaydaba halowsiga isqaadqaad heblaayada taqaano, waaban kala huleelaa, kala huleelaa. Hawadiyo daruuraha haadkuba ma seexdo, hooy wuu ka waaye, daruuraha haadkuba ma seexdo. Hafar baad ku nooshahay, ku nooshahaye, hafar baad ku nooshahay, ku nooshahaye, hoos baad u soo degi, u soo degi, hoos baad u soo degi.
Tusmana Tusmo Qolqol baa taana lahaa.
Dhinacaas waa dhinacii inamada, dhinaca xagga gabdhahoo kale?
Gabdhoo kale Ikraan Jaamaca baa ka mid a, oo Saare Cala ka mid a, oo Saare Ilis baa ka mid a, dee dadkan laxmida u sameeya, oo Bax Daahir baa ka mid a, oo qodan dibadda iyo waxaa ka mid a Deeqa Geyd ayaa ka mid a.
Dejiyaha xisko, dejiyaha hanko, qalbi diriyo, dejiyaha hanko, qalbi diriyo. Aha. Waxaa tahay dunida kaan ka doortayo, adigaan dartaa da'day uga hadhee, adigaan dartaa da'day uga hadhee. Waxaa tahay dunida kaan ka doortayo, adigaan dartaa da'day uga hadhee, adigaan dartaa da'day uga hadhee. Haha. Aan wada degno, aan wada dalxiisne, alo hayna kala dumin, hayna kala dilin, Allah isu keenda, Rabbow isu keenda.
Dee way badan yihiin laxamada dambe aan sameeya.
Wax ka soo qaadanaya Ikraan oo kale ama Saare Cali oo kale amaba Sahrilees oo kale.
Ikraan oo kale Dee markaynu ka soo qaadano, dee waxaad kaba soo qaadaa.
Xiskayga xiskaaga xusuustiyo maanka jacaylkan, jacaylkan xoraystay, jacaylkan, jacaylkan xoraystay. Xididada dhiiga xag kasta u raacay, xididada dhiiga xag kasta u raacay. Sidii ubad xuusho daryeelka, daryeelka xanaana ka xooji dhankaaga, daryeelka, daryeelka xanaana ka xooji dhankaaga.
Iyobaa ka mid ah. Mana soo dhowide dhulka kuliq wase igu dhacday maxanowsada sawtan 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 dhigay igu dhaafay socod iyobaa ka mid ah.
Sahrees laftigeeda.
Laftigeeda sameeyey laxmo badan oo kuwan dambe oo badan, imika heesaan dambe ay qaado inta badan, in badan baaban dee laxmadooda aan leeyahay ayaa jira. Tii tusaale ahaan oo kale adigaagan wareysanaya qaar aad samaysay baaba jiro midhahooda aad leedahay. Si tii deelka hayda ugu dambeysay ee ahayd oo ka bilaamaysay nafku dirsanoon ku diidayn dadka kale aan danaynayn soo samay doonistaada aan ka daalayn, ka daalayn doonistaada aan ka daalayn.
Dibindaabiyo kula doonayn, dabub kule ku damqayn, deganowaan diiqad beerayn, deganowaan diiqad beerayn. Haddayrin adoon daryeelayn, haddaalini adoon dawaynayn, daacad u ahaw danqaabay, daacad u ahaw danqaabay.
Macaa kii ugu dambeeyey dee laxanka ugu dambeeyey makaan u sameeyey midhihii ii xusuusoo ahayd.
Sidiiban
adduunkiyo ifka kugu jecela, sidiiban adduunkiyo ifka kugu jecelahay.
Waayahay, dhinaca laxamada oo kale, Maxamedow, dadka qaar baa idhaahda in xilliyada qofku ku jiro ayay laxam helistuna ay ku xidhan tahay. Arrintaasoo kale maxaa ka jira?
Dani anigu laba sabab baan horta anigu si kalaan u arkaa taa. An waxaan arrin kalaan u arkaayo aan jawiga oo markaa qof ku jira ahayn oo jawiga laftiisa hadduu saameyn ku yeesho. Laakiin anigu xagga midhaha, anigu midhaha inta badan aan la xameeyo, midhaha qaar baa laxanka iska wataba oo sugaan ahaan dee af Soomaaligu midhaha qaar baa sawirku siinaya, waayo midhahan dee waxbay tilmaamayaan. Wixii ay tilmaamayaan ayaa anigu waxaan qabaa in midhuhu ay wataan laxanka oo se leesu heesuu u kala laxan wanaagsan yihiin waa sida ay u kala ujeeday iyo muxuu ahaay midho wanaagsan yihiin. Anu taasaan u qabaaye inta badan jawiga uma qabo.
Xitaa idhaahda in xilliyada xitaa ku xidho idhaa habeenkii iyo maalintii ama caddada iyo gudcurka iyo waxyaabahaas oo kale.
Waa laga yaabaa inay wax ka jiraan horta, waa laga yaaba horta laxanka inta badan anu maalintiina waan sameeya habeenkii, laakiin way kala macaan yihiin. Laxankaan habeenkii sameeyey iyo ka maalintii kay habeenkiina macaan yaa laga yaabaa.
Markaad ku samaynaysa laxamka kabanka iyo marka aanaad kabanba haysan ee adagoo keliya aad tahay waa iyama?
Inta badan marka aanan kaban haysan baabay macaan yihiin. Waayo sawir kalaan dee markaa haystaayo, waddo kalaan haystaa, waddadaasoo waddadaasuba waddadaasoo wadiiqadaasina wadiiqadaasi. Horta laxankan lagu sheegaya dadku si kale ka aaminsan yihiin. Laxanku waa muusig horta. Laxanku muusigan la tumayo iyo laxankani midhihuunbaa la muusigeynaya oo muusig laga dhigaya, ma garanaysaa? Marka laxanka laftiisa muusigo had iyo goor iminka innaga dadkeena laba laxan baa ayaa iskaga burbura, mid midhihii oo muusi ah iyo mid heesta muusig ka horreeya aad u samey loo sameeyo. Waa laba laxan dee. Muusigan ka horreeya heestu waa laxan, haddaad doonto midhaad gelinaysaa dee, midhihiina waa adiga laxan u sameeyey. Laba laxan baa hees walba ku burbura.
Oo markaa taasi dadku hadday u fiirstaan heestan, laxankan aad samaysay, midhahan aad samaysay, aad muusika ka dhex samayn kartaa midhahan. Laakiin markaad muusig ka horeeya fursabariyo isna gooniya aad ixtiraaqda aad samayso, laxan kalaad samaysay. Hees walba muusiga ka horeeya midhaad gelin karaysaa imanka. Hees walba muusiga ka horeeya loo tumo midhaad gashan karaysaa, way ku noqonayaan. Labadaa laxan baa iskaga keen dul burburaa.